Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona diyaarad ciidan oo taabacsan Madaxweyne Farmaajo oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ciidanka NISA oo howlgalla qorsheysan ka fuliyey Muqdisho kuna soo qabtay rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay suxufiyiinta tirada badan ee ku xiran deegaanada maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo loogu hanjabay in la weyn doono, sababtu maxay tahay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Ciidanka NISA ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey Muqdisho kuna soo qabtay rag dhibaatooyinka wada Muqdisho. Warar ee heshay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka NISA howlgallo qarsoodi ay ka fuliyeen caasimada Muqdisho. Ciidanka gaarka ah ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey qaar ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Way adag tahay in xog badan laga helo sida howlgalka loo fuliyey iyo meelaha gaarka ah ee la bartilmaameysaday. Warar madax bannaan ee heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ciidanka ay gacanta ay ku dhigeen shakhsiyaad la daba joogay oo ku eedeysanaa abaabulka ficil argagixisnimo, kuwaasi oo dabagal uu ku socday. Dhowaan ayay NISA waxay soo saartay digniin ay ka bixisay in Al-Shabaab ay damacsan yihiin dilka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Lama oga howlgalladani saacadaha iyo sidoo kale waqtiga uu socday, inkastoo saraakiisha NISA oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ay ka gaabsadeen howlgallada ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgalo waxay ka wadeen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga shakisan yahay koox ka tirsan Al-Shabaab inay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada NISA ayaa horey waxay u ballan qaadeen inay ka hortegi doonaan shakhsiyaadka falalka amni darre ka geysan kara gudaha magaalada tani caasimada ah Muqdisho. Dhanka kale, diyaarad ciidan oo taabacsan Madaxweyne Farmaajo ayaa laga soo dejiyey garoonka Muqdisho. Warar hoose oo la helay ayaa sheegay in diyaarad ciidan siday islamarkaana Nabad iyo Nolol taabacsan ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Diyaaradani ayaa ciidanka waxay kasoo daabushay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, 2 bil ka horna halkaasi la geeyey. Ilaa ay hadda xog badan lagama heysto sababta keentay in diyaaradani ciidamo ay kasoo qaaday Beledweyne dibna loogu soo celiyay magaalada Muqdisho. Askartaani ayaa ahaa kuwii ilaalinaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii kursigiisa uu u doontay Beledweyne 20-kii Februaayo lagu soo doortay magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu dhaleeceynayaa in uusan dooneynin in doorasho uu dalka uu galo, islamarkaana uu si weyn uga soo horjeedo. Ciidamadan ayaana waxaa laga cabsi qabaa in ay Muqdisho ay dhibaatooyin ay ka geystaan, iyadoo shacabka reer Muqdisho ay ka baqdin qabaan in dagaal siyaasadeed uu mar kale Muqdisho ka bilowdo. Magaalada Muqdisho ayaa xaalad adag ku jirto, iyadoona mas-uuliyiinta ay si weyn uga kala hadleen xaaladaha adag ee magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho ay ku jirto. Dhanka kalena, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa loogu hanjabay in la weyn doono. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ku eedeeyay taliyaha ciidanka booliska Somaliland inuu ugu hanjabay kuna tilmaamay inuusan ahayn reer Somaliland. Taliyaha booliska Somaliland ayaa lagu yiri inuu cadowga Somaliland aad ayaan uga hortagnaa, mar walbana dhibaato kasta oo uu geysanaya waxa uu noqonayaa mid aan ku taargetgareysanayno. Waraaqad kasoo baxday taliska booliska maamulkaasi ayaana lagu sheegay, waxaana si weyn uga hadlay taliyaha in mar walba uu dhibaato uu ku hayo. Sidoo kale waxa uu sheegay Xildhibaan Abiib in marnaba uuna u dulqaadan doonin cagajugleynta iyo sidoo kale hanjabaada markasta kaga imaaneysa taliska booliska Somaliland. Taliska booliska Somaliland oo inta badan si weyn u caburiyay qaar ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay suxufiyiinta tirada badan ee ku xiran magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in sharciga lala tiigsan doono wariyaasha tabiyey dhacdadii jeelka weynaa ee Hargeysa, iyadoona dhinaca kale ay sheegtay inay ka xuntahay xarigga saxafiyiinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo warfaafinta Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyo Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta si wadajir ah ula hadlay ayaa sheegay in cidda suxufiyiinta ka mid ah ee dembi lagu helo lagu qaadi doono. Inta badan deegaanada maamulka Somaliland waxaa lagu xiraa saxafiyiin fara badan, iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland oo caburin gooni ah ku haya saxafiyiinta ka howlgala deegaanada maamulkaasi.
Koore ayaa sheegay in ay ka xun tahay islamarkaana xariga suxufiyiinta, laakiin qofkii dembi gala lagu qaadayo anigaba aan noqday, ayuu yidhi. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay horey u sheegeen in sharciga maamulkaasi uu yahay saxafigii xadgudub sameeya inay tallaabooyin adag ay qaadi doonaan. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqanayaan kuwo si weyn saameyn ugu yeeshay xaaladaha guud ee deegaanada maamulkaasi Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada inta badan sida weyn u caburiya, waxaana mas-uuliyiinta maamulkaasi hore loogu eedeeyey inay tacdiyo fara badan u geysteen saxafiyiin fara badan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa horey waxaa loogu eedeeyey in uu tallaabooyinka qaldan uu mararka qaarkood suxufiyiinta uu ku sameynaya ay yihiin kuwo aan marnaba loo dulqaadanaynin. Maamulka Somaliland oo hogaamiyey Muuse Biixi ayaa si weyn waxaa loogu eedeynayaa tacdiyo fara badan inuu mararka qaarkood uu geysanayo saxafiyiinta ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kalena, daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in Galmudug la samata bixiyo. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana soo noqday wasiirka amniga maamulkaasi, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu doonayay in shacabka reer Galmudug dhibaato la geliyey, islamarkaana mar weliba loo baahan yahay in wax weliba laga fogaado. Tanina waxay u muuqanaysaa in xaaladaha adag ee haatan halkaasi ka jira ay noqon karaan kuwa saameyn badan ku yeelanaysa, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay aada ula socdaan qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha maamulkaasi. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa durbaba waxa uu dhaleeceen iyo eedeyn kala kulmayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Horey waxaa loogu eedeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug in uu markasta uu u boobayo Farmaajo kuraasta xildhibaanada, taasi oo cawaaqib xumo fara badan ay ka dhalatay. Sidoo kale xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ayaa waxauu ka codsaday Axmed Macalin Fiqi in ay mar waliba ay ka fikiraan aayaha iyo mustaqbalka dadka reer Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaana waxa uu sheegay inuu la socdo wax waliba, islamarkaana haatan loo baahan yahay in la samata bixiyo Galmudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi ayaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeya, iyadoona khilaafkaasi saameyn badan uu ku yeeshay hanaanka iyo sidoo kale xaaladaha kale ee deegaanada maamulka Galmudug. Galmudug oo xaalad adag ku jirto, iyadoo sidoo kalena ay Ahlu Sunna ay diyaarinayso dagaal ka dhan ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor iyo kooxdiisa ayaan la ogeyn waxa ay sameyn karaan. Dhanka kalena Cabdicasiis Laftagareen ayaa rajadiisa iyo riyadiisa waxay tahay in gebi ahaanba uu mar kale uu si weyn xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee natiijo wanaagsan ay sameyn doonaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu qadka telefoonka qaar ka mid ah xildhibaanada dhowaan laga soo doortay Koonfur Galbeed kula hadlay, isagoona ka codsaday in ay taageeraan musharaxa uu isaga uu rabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn loogu xaglinayo dhanka Farmaajo ayaa haatan waxa u muuqanaya in culeys siyaasadeed durbaba uu saaraya shakhsiyaadka kasoo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Lama ogasa qorshaha iyo waxa iska bedeli doono, maadaama xildhibaanadu ay dhaarteen islamarkaana ay qaateen shahaadada xildhibaannimo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin ee nabadgelyo, mahadsantihiin ee nabadgelyo.